Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo taliyaha ciidanka asluubta Puntland ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xabsiga weyn ee magaalada Garowe, waxaana uu taliyuhu wasiiru dowlaha uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiga. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobo loogu talagalay in maxaabiista goobta lagu soo xiray lagu baro xirfadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin sameynta albaabada, harqaanka iyo bulkeetiga. Waxaana xusid mudan in xabsiga loo sameeyey xarun caafimaad oo lagu baaro xanuunada, iyadoona la dhigay sheebaar iyo dhakhtarkii, taasoo lagu sameeyey hab isku tashi ah. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Jenaraal Bile Faarax Cali ayaa ka warbixiyey kormeerkan.
Furay u daafuray shaybaar aan u soo iibinay xabsiga Garowe. Shaybaarkaas waxaa soo iibiyey ciidanka asluubta. Waxaa kaloo aanu keennay nin doctora oo shaybaaraystana ah, doctorna ah, oo naga kaafiyi doona dhakhtarkii aanu raadin jiray iyo dhakhtarkii aanu doondooni jiray, odhan jiray, ma garanaysaa, ciddaa weyse maxaabiistaanu u baahannahay baanu halkaa kaga kaaftoomaynaa. Mushaharooyinkooda doctoorka iyo qalabka la soo siiyey, lacagta la soo siiyey shaybaarka iyo doctoorka lacag mushaharka la siinayo, dhammaan waa isku tashi ciidanka asluubtu ay sameeyeen. Xabsiyada kale ee Puntlandna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u keenno shaybaaradaas iyo, ma garanaysaa, dhakhaatiirtaas labadaba, oo aan loo baahan haba yaraatee wax la yidhaahdo dhakhtar iyo shaybaar toonna. Waxaa kaloo aanu kormeer ku soo samaynay hawl socotay awalba oo farsamada gacanta ah iyo waxbarashadii aasaasiga ahayd, sida shareecada Islaamka iyo diinta in la baro dadka iyo, ma garanaysaa, maadigii labadaba iyo farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin alxankii, dawaarkii, ma garanaysaa, korontadii, wixii la odhan jiray bulkeetigii. Maha xafiiskan soo fadhiisano dabeedna ka noqono maaha, waa inaan waxqabad la taaban karo oo dhab ah oo, ma garanaysaa, ummaddu ay arkayso oo dadka loo qabanaya ay arkayaan oo ku xidhan, ma garanaysaa, ay arkayaan inaanu qabanno wey intaanu meesha joogno haddii Alla.